Somaliland waqtigii sayidka haddaan kasoo bilaabo, waxa weeyaan sayidku Dhulbahantuu qeyb buu ka ahaa dagaalkii sayidka. Sayidku waxa weeyaan si xun ayuu xasuuqay dadka Isaaqa ah. Dhulbahantiyuna gacan yarihiisa ayay ahaayeen, qeyb bay ka ahaayeen xasuuqaasi la xasuuqay. Daalimka jaahilka xune, daalimka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu sheega uu saa dadka ula dhaqmo, si xun ula tacaalay. Marka waqtigaa isaga ah Dhulbahanta qeyb buu ka ahaa dagaalkaasi, dadkii dadka xasuuqayay buu ahaa. Waxa weeyaan dagaalkii markii Isaaqu u mudoobay, sayidkii waa la jebiyey, waa la baabi'iyey, wuu ka cararay meeshii. Sayidku Dhulbahantii buu kula caradii kula soo noqday, Dhulbahantihii wuu laayay. Dhulbahantii labay noqdeen: qayb gashay u gashay Majeerteen iyo qayb u gashay Isaaq. Taariikhdu waa 100 iyo dhowr sano ka hor iminka ayaa laga joogaa. Marka qaybtii Majeerteenka u gashay Majeerteenka muu nabadgelina, gamtu ka saaray. Qaybtii usoo gashay Isaaqa ayaa tarantay. Waa qaybtan maanta dhulka inagu haysatee Buuhoodle iyo daynu kusoo dhaweynay nimankan. Niman badan oo ma yaqaanaan taariikhda, waxbaa laga qaaday bay taas yidhahdaan, laakiin dhulkan Isaaqa, masalan Laascaano, dhulkan inagaa kusoo dhaweynay. Dhulbahanta muu deganayn. Dhulbahanta waxaa ugu sugaysay Taleex baa ugu sugaysay. Marka dhulka inagaa kusoo dhaweynay, inagaa soo yani laab hadee gordo laab fiican baynu nahay. Dhulbahanta waynu soo dhaweysanay. Inta maanta tarantayna waa intii inagu aynu soo dhaweysanay, qaxootiga inagu soo noqotay weeyaan. Aynu magaalooyinka soo degsanay, Werwer iyo Buuhoodle iyo Laascaanood, dhulkan aynu soo dhaweysanay oo soo dejisanay. Waxaa soo xigtay markaa waynu saamaxnay. Waxaa soo xigtay dagaalkii Afweyne. Dagaalkii Afweyne Dhulbahantuu qaybtii ugu xumeed buu ka qaatay. Isaaqa wixii laayay carruurta, xitaa ciyaalku abtiga u ahaa may bixin. Dhulbahantuu gamtay ka saareen. Waxa weeyaan Habar Jeclee suxun bay u galeen. Dagaalku abaabulayay ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Dafleh, kii nabadsuudda Afweyne haysan jiray. Waxa weeyaan suxun buu u galay. Dadka Isaaqa ah way laayeen, way basaaseen. Waxa weeyaan aakhirkii markii Afweyne laga guulaystayna way nagu soo carareen. Dabeecaddaa Dhulbahantu way leeyihiin, marka laga guulaysto inay nagu soo cararaan oo nabad inaga doonaan. Sidaasaa markaa Isaaqa ku cafiyey, isagoo ka aargoosan kara oo la ogyahay kuwii ciyaalka laayay, kuwii caruurta laayay, kuwii dumarka xasuuqay, kuwii dumarka kufsaday Dhulbahanta ah ayaa faraha laga qaado, la saamaxo laya war maxaynu yeelnaa, bal dowladda wada dhisano. Dhulbahantu waxay ahaayeen qoladii ugu horreysay ku dhawaaqday dowladda Somaliland ee yidhi war hawiyaha inoo geynina. Nimankii SNM tahaaba kaga daraaba Somaliland, yidhi Somaliland waa inay goosataa, yacni way kaga daraayeenba. Cabdiqaniga kala sheegalaya garaad buu ahaa iyo kan gala dagaalka aabihii talo waxa ahaayeen raggii ugu daraaya lahaa war Somaliland ha go'do, Somaliland ha go'itaan maaha, waxeedii hala soo noqoto. Axadi qarameed baa la sameeyey, qabiilooyinkii waa la kala seexday inaa magaranaysaa Somaliland wada samaysanayo. Ninkii ka baxaana waa dambiile weeyaan. Marka anugu horta halkan waxaan caawa ka leeyahay Dhulbahante nabad ha ugu baaqina, waayo Dhulbahante nabad ma qaataba. Hadduu arkaya gardarro garab og nabad ma qaato, nabad ha ugu baaqina Dhulbahante waa kow. Reer Somaliland hadduu Dhulbahante colaad qaato, colaad la qaata. Hadduu nabad doontana qaatana, nabad la qaata. Labadaasi oo wixii la odhan jiray, anigu waan kasoo horjeeday, wixii la odhan jiray 2% cashuurta ha la siiyo, iyagoo dadkii kale magaalooyinkooda dhisanayaan oo Hargeysa dadka degani wadooyinka inta lacagta iska ururayaan dhisanayaan, ayay dowladihii Siiraanye iyo Muuse Bixiyo wixii dowladihii meesha nagu soo dadka inoo magaranaysaa madax salaaxa ay yidhaahdeen 2% cashuurta ha la siiyo oo lacagta ummadda ay ku dhisayaan halkaasi. Xaggii la odhan lahaa war Dhulbahanta dhulkaaga dhiso, ila ninkasaaba dhulkiisu dhisanaya, magaalada Asxaamad way dhiseen. Haddaba waxaan fahansiinayaa labada nin ee Fiqi iyo Xasan Gurguurte ee maamulka Xamar jooga ee aanay gacanta waxba ugu jirin ee aan dowlad ahayn. Dowlad laguma sheegi karo. Waxaa lagu xukumaa United Nationku waxay ku xukumaan article 7 wax la yidhahdo 21 hoos kala. Waxa weeye articlekaasaa dhex yaala. Dowlad maaha, waa la maamulaa. Maxmiyad bayna imika u joogaan. Haddii ay maxmiyaddaasi sii joogi waayaan oo sidan kusii socdaanna, waxa weeye waa lagala noqonayaa. Waxaa la hoos keenayaa ama Talyaani baa la hoos keenayaa ama United Nationka la hoos keenaya, toos la hoos keenaya. Ciddii qaadanaysa waxaan filaya cidaba qaadan mayso maanta, cid wax ku falsaa ma jirto, waayo.
Intaas oo bilyan baa ku baxo cashuurihii dadku khaadiyaan bay ka tagan yihiin. Marka waxay labada nin ee Xasan Gurguurte iyo Fiqigan aan maamul la gareyn, weligoodna waxba soo xukumin, waxaan leeyahay war taariikhda Somaliland waa caynkaasi. Taariikhda Somaliland Isaaq weeyaan miisaanku. Miisaanku waa Isaaq. Dhulbahanta hadduu laba degmood Dhulbahanta ku leeyahay Somaliland, waxa uu ku leeyahay Laascaanood iyo Taleex. Sanaagna maba degaba gebigiisaba. Haddaad maamul u samaysaan, haddaad Waqooyi Bari ku magacaawdaan, haddaad SSC, Sool, Sanaag, Cayn beena ku magacaawdaan aanu deganayn, adduunku wuu ogyahay se loo dega, waa la kala garanaya. Ceer Gaabana waxaa iskale Isaaq baa iskale, ilaa Baran ka soko Isaaq baa dega, Xiis iyo Maydh Isaaq baa dega. Markaa miisaanka Somaliland waa Isaaq. Hadduu Isaaqu Somaliland diido, markaasi Somaliland laga tegaya. Inta uu Somaliland Isaaqu difaacayo, cid Somaliland taaban kartaa ma jirto. Weligiinba soo hubaayo, qoryo soo siiya. Dagaaladii dib ugu noqda, dagaalkii Afweyne dib ugu noqda. Yaa ka xoog weynaa Afweyne? Hubkii oo dhan buu hayay, qabiilnimo Daarood buu ahaa uu ku taageerayay magaranaysa Dhulbahantaha, ciidan ka dhiganayo lahaa dowladdiina difaacda. Wax kasta uu hayay, lacagtii buu hayay, haddana meeye? Waa lagu hurgufay. Sayidkii mee? Waa lagu hurgufay. War markaa nimankiina Abgaal baan sheegay, war taariikhda dib ugu noqo, taariikh garan maysaan weligiina waxa maydaan soo xukumin. Waa iska ordaysaan, maraa Jabuuti ku carartaan, Masar tag, Etoobiya la heshii, halkan mar Etoobiya bad. War waxba garan maysaane, waxbana maydaan soo xukumin weligii. Taariikhda dib ugu noqda. Somalilandna Isaaq bay ka socotaa, hantida Isaaq baa bixiya, Ilaahay siiya hanti, iyagaa ilaashada. Waayo waddan kastaba qabiil baa ilaaliya, Isaaq baa ilaaliya meeshan. Dhulbahantana waa hangaraara oo lug u lutin mayso gebigiisaba. Waa Taleex ayuu degaa, labada tuulo Taleex buu degaa iyo wuxuu degaa iyo Allah mustacaan iyo Laascaanood oo tuulooyina oo Somaliland xoogaa yara xadxaadho hagaajisay, xitaa tabar uu wax ku dhista ma laha. Marka waxaan leeyahay labadaa nin taariikhdii sayidka dib ugu noqda. Fiqiyow, taariikhda sayidka baro, halkuu Isaaqu geeyey sayidkii iyo Dhulbahantii iyo wixii soo raacayay dadka ugaarsanayay. Taariikhdii Afweyne baro. Dhulbahantana markuu gardarro arko wuu garab istaagaya gardaradaas, Isaaq wuu kusoo duulaya. Mar kalena wuxuu odhanaya war abtiyo abti abti buu odhanaya. Marka taas waa dabeecaddiisa. Hadalkii mar labadan ku celiyo, Dhulbahante nabad ha ugu baaqina, laakiin nabad ninka ka raadiya Dhulbahante waa nin aan habeen jirin.